Bulshadu dadaalaanay gutan ayay wax istooriyaan, haddii kale way ka dari. Ayay wax istooriyaan, haddii kale way ka dari.
Bukaanada raba daryeel
inaad uga sii dartaan aqoon darrada dhashee faquuqa ka daayo.
Umuujiya, umuujiya, umuujiya dabacsanaan
umuujiya.
Bukaanada raba daryeel
inaad uga sii dartaan aqoon darrada dhashee faquuqa ka daayo.
Umuujiya, umuujiya, umuujiya dabacsanaan
umuujiya.
Ugu horeyn, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil, wasiirada, guddoomiyaasha hay-adaha dowladda, shaqaalaweynaha komishanka qaranka ee xakamaynta HIV-ga, saxaafadda, abwaanada, kooxda ka socota Bisha Cas, kasoo qaybgalayaasha, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan u kacay un inaan idinla wadaago amba idin xasuusiyo munaasibaddan aynu iskugu nimi ee 1da Disembar, ujeeddada laga leeyahay qaran ahaan aynu ka leenahay iyo adduunyadu waxay maalintaa u qaadatay waxa ay tahay inaan idinla wadaago. Maalintan waxaa la iskugu yimaadaa in la weyneeyo oo la xuso waxyeelada uu inagu hayo aafada HIV-gu, in loo duceeyo dadkii uu inaga galaaftay ee naftooda ku waayey aafadaas, in loo duceeyo inta imika la nool ee fayraskaasi jidhkooda ku jiro, in looga digo ka aan ka warqabin jiritaanka xanuunkaas, in la isku baraarujiyo. Uma weynayno inaynu ku faraxnahay jiritaanka xanuunkaas, ee waxaynu weynaynaa inaynu isku xasuusinno xanuunka siduu dalkeenna uga jiro, dunidana uga jiro. Waxaa kaloo oo aynu la qaybsannaa maalintaas dareenkooda muwaadiniinteena reer Somaliland ee waasiibay xanuunkaasi, oo aynu leenahay ma mooganin dhibaatada uu idinku hayo xanuunkaas, waxaanan idinku garab istaagaynaa waddadaa adag ee aad ku jirtaan iyo xaaladdaas, innagoo isku ah bulsho keliya oo walaala ah oo meel ka soo wada jeeda oo ku abtirsta magaca reer Somaliland. Commissionku marka maanta la eego 2020-ga taariikhda aynu joogno waa 15 jir. Qaranka waxa uu qaabilsan yahay amba ugu fogan yahay qaabaynta, dejinta qorshayaasha lagaga hortegayo xanuunkaas inuu ku faafo dalkeenna oo uu asiibo muwaadiniinteenna. Commissionku 15-kaa sannadoodba wuxuu ku howlanaa, uu sanad walba beddelayay taatikadiisii iyo qorshihiisii hore, bal sidii loo yarayn lahaa, uga qaban lahaa dalkeenna ee oo reer Somaliland haya. Dadaalkaasi maalin walba wuxuu ka sii, waxaa lagu sii daraa xoog iyo quwad, waxaa lagu sii daraa aqoon iyo dhaqaale si loo badbaadiyo muwaadiniinteenna Aanu asiibin. Waxaa kaloo oo iyadana komishinku ku howlan yahay kuwa uu naga asiibay daweyntooda iyo daryeelkooda iyo sidii wax looga qaban lahaa xanuunkaas. Waxaa kale oo aan uga faa'iidaysanaya stagekan muwaadiniinteenna uu xanuunkaasi helay oo dhibaatada caafimaad ee jidhkooda ku jirta ay uga daran tahay ta caqliga iyo jismiga ee dadka la jaarkaa amba u dhow ay u geystaan, oo ah faquuqa iyo takoorka in laga yareeyo. Waa munaasabad aynu isku xasuusinayno, waa walaadadeen, waa waalidkeen, waa ubadkeennii. Markaan intaa ku dhaafo munaasabadda iyo ujeeddadeeda, anoo ku hadlaya afka komishanka iyo mas-uuliyiintiisa, waxa aan ugu mahadnaqaynaa ka soo qaybgalayaasha munaasabaddan ee soo ajiibay, oo ugu horeeyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirada, Wasiir Khaliil iyo Hinda, guddoomiyaha komishanka maamul wanaagga iyo intii aan magacooda iloobay ee goobta ku sugan. Waxaanan leeyahay munaasabaddu way noo furan tahay.
Runtii xafladdan aynu isugu nimid, xanuunkan aynu isugu nimid ee maanta laga hadlayo, 1da Disembar, maalinta HIV AIDS-ka, oo markii koowaad la xusay 1988 ama 1988-kii, ilaa maanta oo 2020-ka la joogo, intaa la qabanayay dagaalanka ururka cudurka HIV AIDS-ka. Xafladdan maanta waxaa laga yaabaa micnuhu waxa weeyaan in mas-uuliyad la wada qaato caalamka oo dhan, midnimona la muujiyo la dagaalanka HIV AIDS-ka.
Anigu waxaan ahay dadka la nool xanuunka, waxaanan la noolaa 16 sannadood, waxaanan dhalay sagaal carruura. Maxay tahay, waxaan annagana haysta dad badan baan nahay, waayo commissionkayga wuu joogaa. Dee commissionkaygaan u nimaadnaa, iyagaa maxay tahay dee wixii ayna tari karaan baana taraa ay madaxdaydu noogu soo dhiibto, iyagaan dee u nimaadnaa. Sida dadka caadigaa baan u baadhannaa. Waxa weeyi waxaanu doonaynaa bulshadayaduna inaanu sida dadka aan u baadhanayno aan iyagana oo aan u baadhanno, oonayna takoorin. Wayna takooraan bulshadayadu. Anigu jaar baan leeyahay, booyadii biyaha xitaa laygu dira, waxaa laygu yidhi ha u gelina gabadhaas waa xanuunsanaysaa. Guri walan ka baxa aan galaba waa layga saara. Dhibaatada ugu weynee aan qabaa 16-kaa sannadood, xanuunku dhib bayguma hayo. Waxa weeye bulshada aan la jaarayo un baan mar walba idhaahdaa markaan imaadaba guriga: talow maantana ma lagu ogaaday? Talow carruurtii ma lagaa ogaaday? Aniga carruurtaydu lix baa iga maqan, saddex baan haystaa, saddexdaas waxba ma dhigtaan. Iskuulka waa laga soo eriyey, waayo carruurtaydu waa wada negative. Waxa looga soo eriyey way la musaacin kari waayeen iskuulkii carruurtii. Marka mar walba lagu idhaa xanuunkii bay hooyadood qabtaa, waa laga soo eriyey. Waxa weeye bulshadu aad iyo aad bay dhibaato noogu haysaa, wayna eryanaysaa hadday maqlaan qofkaas. Waxaan carruurtaydiyo negative baa ka badbaadi leh oo waxbarashadii stigma ku dhacday oo dismoral ku dhacay oo yidhahdeen waxba ma dhigan karayno hooyo. Waan ka soo saaray iskuulkii, guriga ii fadhiyaan, malcaamad qur-aan baan ku daray. Bal hadda eeg, xitaa xagga diinta waa layga soo eriyey. Yaa markaa waxa weeye bulshada waxaan u sheegayaa inay dadka xanuunka la nool yihiin walaalahood, waa inay soo dhoweeyaan, inay eryadaan maaha, inay takooraan maaha, inay maxay tahay dee qofkii haddii la takooro dee wuxuu doonu samayn karaa. Annagu xaaraan kumaanu qaadin, saygayagii baa noo keenay, wuu u dhintay, annaguna waa nagaa nool, ubadkaygiina waanu haysanaa. Waxa weeye dadku waa inay soo dhoweeyaan carruur iyo ciroolaba, inay soo dhoweeyaan marka qofkaa loo sheego inay maxay tahay wixii qofkii wax tari karaana inuu wax taraa. Dadkaasi aad bay u liitaan. Waxaan sheegayaan dawladda faraya inay dawladda ogaato, inay dawladda ogaataan faraya, waayo dal walba dawladdiisa ayaa og. Inay dawladdaydu ogaataan doonaya. Komishinka waxa naloogu dhiibayna siiyaan in naloo kordhiyaanu doonayna.
1da Disembar ee sanad walba waa maalin loo asteeyey xuska HIV AIDS-ka ee caalamka. Sida uu bilaabmayna waxa weeye 1988-kii. Ujeeddada marka laga leeyahay Maalintan gaarka ah ee sida gaarka loo xusayo waxa keliya ay tahay isku baraarujin cudurkan markaa caalamiga noqday iyo in laysku booriyo xakamayntiisa. Waxa kaluu marka ku suntan yahay isaga laftigiisa in baroordiiq caalamiya loo sameeyo dadkii inagaga dhintay cudurkaasi HIV-ga ee caalamka, oo ilaa imika lagu qiyaaso 32 milyan caalamka. Waa marka la eego xanuunka labaad ee caalamka soo maray ee ilaa imika dadka u badan ay u geeriyoodaan, marka laga reebo kii ugu horreeyay caalamka.
Xanuunadu runtii Ilaahay baa keenay subxaana wa tacaala, sida uu Ilaahay u qadaro musiibada kale oo kale. Rasuulkeena suubana sal slam aadaab ayuu ina baray. Aadaabtuu ina baray waxaa ka mid ah qofka dhibaataysan haddaad dhibaato ku aragto inaad isagana u ducayso, aadna aad ducaysato oo tidhaahdo: "Alxamdu lilahi aladii caafaanii mima ibtalaaka bihi wafadalnii calaa kathiirin miman khalaqa tafdiila." Ilaahayow, waxaan kaaga mahad celinayaa inaad Ilaahow iga badbaadisay musiibada ama ibtilada ku dhacday walaalkay, oo aad in badanna iga kor yeeshay dad badan oo muslimiina. Rasuulku wuxuu yidhi sal slam xadiiskaas haddii qofku yidhaahdo, Ilaahay subxana wa tacaala wuu ka kor yeelaa dhibtaa ku dhacday. Taa macnaheed waxa weeye qofkii kaga carari maysid dhibtii ku dhacday iyo xanuunkii haye kaga carari maysid, balse waad ka ducaysanaysaa, waana isgarab taagaysaa. Iska daa wax kale, rasuulkeena suuban naxariistiisa waxaa ka mid ahayd qofku hadduu maalan dembi galo oo uu yar dembaabo oo Ilaahay subxana wa taala toobad keeno, Ilaahay toobadda uu ka aqbala. Xataa haddii xad laga jaro, xuduudda islaamka ka mid ah haddii laga jaro, rasuulka Xasan wuxuu yidhi: ha loo duceeyo waa walaalkiin, shaydaanka ha u kaalmaynina, shaydaanka ha ugu kaalmaynina ee soo dhowee. Qaar nacdalay oo caayay amba habaaray ayuu nebigu yihi: ha habaarin walaalka, walaalka wuu khaldamay, ha habaarinoo micnihii shaydaanka ha ugu heylinin ee waana soo dhoweyso. Sidaa darteed maadaama shareecadan isaa ayna farayso, adduunkana la ogay.
Maanta meel walba Jamhuuriyadda Somaliland, xarun kasta oo caafimaad oo meel ka furan ama dowladdu leedahay ama si gaara loo leeyahay, waa la isku baadhi karaa. Markaa wax inaga qarsoon ama aan baadhistiisa la heli karaynin maaha xanuunku. Waxaa ilaa lagu qiyaasi jiray dadka uu hayo 1% ilaa 2. Waxaan maanta maqlayaa in 5% dadkii la eegay laga heli karo. Haddii aynu markaa golahan ku fadhino ilaa 100 qof, shan ka mid ah inantii halkan timid oo keliya maahee ee iyadu is ogeyd inay xanuunkaa qabto, shan ama afar kale oo ina dhex fadhiya ayaa laga yaabaa inay ku jiraan. Ilaahay ma keeno una saadin maayo, laakiinse 5% haddii ay tahay, 5% qof ayaa laga yaabaa. Maxaa markaa, maxaa tala ah? Talo horta waa ta Ilaahay. Talo waa ta Ilaahay. Ilaaha subxaana wa tacaala maskaxda iyo caqliga ina siiyey, inoo suuro geliyana inaynu cilmigu gaadho heerkaa maanta uu gaadhay ee ka hortaggii lagu biiriyey, daweyntii lagu biiriyey. Haddii qofka dawada qaata uu dawadiisaa si joogtaa u qaato, oo haddeerna maareeyaha commisshinku ka hortagga AIDSku inuu
Helo, xukuumaddu diyaar bay u tahay runtii in raashinada maarata qaar loogu daro barjadka, qaarna markii wax yimaadaan hadday macaawina timaado mar walba waxaan siinaa inaan ku darno wixii macaawinana soo gaadhay in laga qayb geliyo, oo maadaama ay yihiin dadka ugu nugul ee maaragtay in la caawiyo u baahan.
Annagu haddii aan haween waxaan wacyigelin ballaadhan samayn doono in jaarar haweenka si ay u soo dhoweeyaan dadkaa jilicsan xanuunka nool nool oo weliba la berber istaaga haddii Alla ka dhigo. Annaga ballan bay naga tahay inaan horta xaafadaha ka bilowno, dhallinyarada la wacyigeliyo haddii Alla ka dhigo.
Waxaynu wada ognahay inay tahay masiibo ka mida masiibooyinka bini aadamka haleela. Anigu waa markii koowaad ee runtii aan ka soo qayb galo xaflad noocan oo kale ah. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay saameyn ku yeelato markay maqlaan cudurka HIV AIDS oo maskaxdooda ay ku soo degdegto waxyaalo badan. Runtii la qabsiga ay la qabsadeen xubnaha ka tirsan guddida HIV AIDS ay garab istaageen inantii halkan joogtay ee Ilaahay muxuu ahay ku sababay cudurka HIV AIDS waa calaamad muujinaysa oo ina tusaysa in cudurkan aanu ahayn mid lagu kala qaado waxyaalaha dhammaan ay ku takooran yihiin walaalaheenna.
Maantana inagoo 2020-kii joogna, waxaa la isku xasuusinayaa in dhibaatadii faraha badnayd ee xanuunkani dadweyne fara badan ku hayay, ee dadkii faraha badnaa ee qabay ee laakiin aan bulshada dhexdeeda ku jiray aan is ogeyn, in mar walba sidii dadka waxa weeye ay isku baadhi lahaayeen looga wacyigeliyo. Qof kasta oo reer Somaliland yahi waa inuu is ogaado xaaladdiisa, inuu qabo iyo inuuna qabin. Runtii oo keliya laguma kala qaado galmada, waxa lagu kala qaada waad ogtihiinoo siyaabo fara badan oo kala duwan, si accidental ah iyo qofka ku qaadi karaa marka.
Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska waxay qaranka mas'uul uga tahay dadka nugul. Waxaan odhan lahaa aad iyo aad baad u mahadsantihiin commissionka, hawsha wacyigelinta ah iyo howlaha khayriga ah ee aad ku jirtaan ee aad la garab taagan tihiin dadka la nool xanuunka. Waxaananu leenahay oon ka codsanaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inuu dadkaasi uu kolleyba marka horeba miisaaniyadda qaranka way ugu jirtaa in loo kordhiyo oo raashin ku filan iyo hu ay xidhaan inay ugu daro miisaaniyadda qaranka oo looga kordhiyo sanadka cusub, maadaamay dadkan yihiin dad nugul.
Kale dareerayaasha qof walba waxaa mas'uuliyad saaran tahay inuu isagu caafimaadkiisa ilaaliyo, dadka kale xanuunka la noolna caafimaadkooda la ilaaliyo. Waxaan ku dhiirigelinayaa muwaadin kasta si uu ogaado caafimaadkiisa inuu halkan baynu joognaa uu isbaadho. Intay xanuunka la noolna Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu caafimaadsan siiyo. Marka xanuunada jiraanna waxaa jira xanuuno badan oo ka faa'iidaysta oo la yidhaha opportunistic infectionist. Waxaan uga digaynaa inay bulshada xanuunka la nool iyaguna runtii ay qaataan dawooyinka loogu talagalay ay sidooda u isticmaalaan, waxyaabihii kale nafaqada isticmaali karna ay qaataan si ay noloshooda iyo taranka fayraska faraha badan leh ee jirkooda ku faafaya u yaraado. Mar labaad waxaad ku sala islaanta islaamka. Asalaamu calaykum.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa maanta halkaan iskugu nimidnay maalin wacyigelineed oo ah maalintii bisha Disembar 1da oo loo asteeyey in la xuso ama la wacyigeliyo ummadda xanuunkani aafada daran ee adduunyada ku faafay oo ku dhacay ee AIDS-ka la idhaah. Waxaa maalinta loo sameeyey wax kale maaha, waa wax maalin kasta kulle aynu u baahannahay inaan xusuusnaano. Haddana waxaa maalin gaara loogu samaynayaa qiimaha ay leedahay in qofkii xanuunsanaya la qadariyo iyo in laga digo xanuunka dhibaatadiisa. Markaasaa maanta la sheegay halkudhegu yahay, waa laydin sharaxay oo maanta guddoomiyaha hay'adda, maareeya hay'adda iyo madaxdii kale iyo inta kale iga dambaysa kale sharaxi doonta. Anoo hawsha hawl adag sugaysa runtii oo shir weyn ku degdega raalli ahaada. Saaka aynu yar wadahano kule dhaxanta jiilaalka dadkeen horuma soo kaco. Xagga horaan ka habsaanay. Waxaynu isfaraynaa wadar wadar waxuma qaban karno, qof qof waxuma qaban karna, waxaynu wax u qaban karnaa innagoo wadara, innagoo wada jirna ayaynu wax ka qaban karnaa dhibaatada ay walaash.